Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga ayaa xukuumadda Kenya Kwanza ugu baaqay in ay joojiso eedeymaha ay dadka kale u tirinayso, islamarkaana ay xoogga saarto u adeegidda shacabka Kenyaankaha. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Raila Odinga ku sheegay in hadda la joogo waqtigii uu maamulka Kenya Kwanza ay joojin lahaayeen muujinta sida ay uga xun yihiin xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay, islamarkaana ay shacabka ugu adeegi lahaayeen. Raila Odinga ayaa sheegay in uu booqasho hal isbuuc ah ku tegi doono dalka Hindiya, intaa kadibna uu booqan doono dhowr waddan oo kale. Agaasimihiisa isgaarsiinta Denis Onyango ayaa mar sii horreysay sheegay in Raila Odinga uu ku sugnaan doono Indiya 10-ka maalmood ee soo socda si uu ugu qayb galo shir ay yeelanayaan hogaamiyaasha ganacsiga oo diiradda lagu saaraya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Afrika. Safarka Raila Odinga ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii uu wadahadallo la yeeshay wakiilka cusub ee Indiya u qaabilsan Kenya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Raila Odinga ayaa tani iyo intii xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya looga guuleystay aan aad uga soo muuqanin shaashadaha, isaga oo cag iyo jaan meel uu dhigay mararka qaar la waayey. Raila Odinga ayaa kadib doorashadii gabaad iska galay, islamarkaana gebi ahaanba hadalladii xanafta lahaa ee lagu yaqaanay ee ka dhexeeyey isaga iyo xisbiga hadda talada dalka la wareegay ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka ee William Ruto ka dhexayn jiray gebi ahaanba meesha laga waayey. Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in uu booqashooyin kala duwan ku tegi doono wadama dalka dibaddiisa ahaa, isagoo howlihiisa gaarka ah ka soo fushanaya.